Waxaa anaga wiilkeena cadaalad darraa lagu haystaa. Annagaana gacanteena ku soo gelinay, gacanta annagaa gacantiina ku keennay. Haddana maaho haddii yacni maxkamadda sida u dhaqsiyaa badan cadaalad laga waayo, waxa la iskugu fadhiyaa waa fahmi kartiin koley.
Haddii cadaalad waayo, maxaa suubinaysaan?
Waxa la iskugu fadhiya waa fahmi kartiin, nin walba xaniyihiisa koraa.
Gabdhahan waxay taagan yihiin Sayid Cali annagaa gacanteenna sharciga ugu soo dhiibnay, haddii aan cadaalad weynana gacanteenna ayaan uga doonanaynaa, qof walibana xaniyihiisa ayuu fuulayaa. Weli qorayga qabiilka ayay ku hanjabayaan. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, Sayid Cali horta ha loo doodee, waa nin nuucee ah? Waa nin caynkee ah? Bili-aadan caadiya ma yahay mise waa xayawaan dhiigyacab ah? Gabdhahanisa maxay bedeli karaan maantay haddii la yidhaahdo xaniyihiinna fuula? Inta aanan marka dul istaagin qodobkaas, Sayid Cali waa nin nuucee ah, inta aanan dul istaagin, muuqaalka iga sheergaray oo laagta ku qabo, beejkaygana falowda ku soo qabo.
Dhakhtarka ragga Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyo galaan, xididada xaniyaha oo barara, shahwada oo yaraata, xubin-yarada iyo xubinta taranka ragga oo jilicda, cilad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Waxay faahfaahina nambara shaashada ka muuqda.
Haddii aan ku bilaabo maantay, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Sayid Cali Macallin Daa'uud ayay dil toogasho ah mar labaad ku xukuntay. Laakiin Sayid Cali horta waa nin nuucee ah? Sayid Cali waa dilaay, waa arxanlaawe, waa dhiigyacab, waa manaxe, waa majixinjixe aan xataa diinta Islaamka u turin. Sababta waxa ay tahay, marwadiisii dunida ka calmatay ee waxa Allaha subxaanahu wa tacaala eena abuuray oo dunidan rag dhoobay keligiis inta dayday oo dayday oo dayday kala soo dhex baxday, oo ayada oo axankiisa sida oo uur u leh dab iyo basiin inta qabsaday oo ku belbela, saa ugu belbelay, saa ugu belbelay. Laakiin ayadu shalay markay dooranaysay oy dadka kala dhex baxaysay, ay asaagii dhaafsiinaysay inuu wadka ayada loo soo dira yahay ma ay ogeyn. Hadday ogaa laheed laakiin ma ay guursa lahayn, raggana kalama soo dhex bixi lahayn, asaagiina kama horumari lahayn oo ma dhihi lahayn waxa nin loo diiday nin waa loo duushaa, waxaan rag badan kala soo bayray, adigu gacanta ku qabso hoo dhadhamiyoo dhuuq ma aysan dhahdeen. Ninka caynkaas ah ee dilaaga manaxaa ma jixinjixaa ah, dilaa iskama dhihin anugu haddaayaan dhihi lahay laba maxkamadooda inuu dilaa yahay isku daba kacday. Laakiin inuu dilaa yahay qof walba waa ogeede, dilaagiisu qodobkee ku soo aroori doonaa? Mamag mase toogasha uunbay ahayd? Kas iyo kama micnaa inuu dilaa yahay qofna ma aysan moogeyn. Hase ku ahaatee gabadha maantay u doodayso maxay bedeli kartaa haddii la yidhaahdo xaniyahaaga fuul? Maxay bedeli kartaa? Waayo qof waliba xaniyihiisa u fuulay. Sababta waxa ay tahay, reer Sayid Cali xaniyahooday fuuleen, loo yaray qabsadeen, maxkamaday tageen. Reer Luulayna waa diideen inay diyo qaataan, awoodooday fuuleen, loo yaray qabsadeen, waana lagu kala guulaystay, waa lagu kala sad qaaday. Haddii ay noqoto qof walibana awooddiisa ha istimcaalana oo sharciga ha laga bayro. War Soomaaliya waa istaqaanaa, cid cid baryaysaa ma jirto. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay, sharcigaa lagu kala baxay, yaan sharci darrada loo bixin. Wanaagaa lagu kala baxay, yaan xumaanta loo bixin. Maxkamadaa jaangoysay eeyaan midigta qof nool in wax lagu xukumo loo bixinaan idin leeyahay aniga. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalkaani hadduu idin soo gaaro, share gareeya oo like-ta ku qabta, page-kayga follow soo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media.
Subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaa ugu horreeyo. Aad iyo aad waa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.